Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, Muuse Xasan, ayaa safiirada uga warramay goobahan iyo sida ay u shaqeeyaan.
Shaybaadhada qaranka hubinta tayadu waxaa imika shaqeeya shaybaadhka hubinta tayada shidaalka oo aynu arki doono. Shaybaadhkan aynu taagannahayna sanad iyo bar ka hor baa madaxweynaha qaranku dhagax dhigay. Waa shaybaadhkii hubinta tayada dawada iyo cuntada. Kolley waynu ogsoonnahay muhiimadda ay u leedahay qaranka xagga badqabka bini-aadamka ama ilaalinta caafimaadka iyo kobcinta ama horumarinta ganacsiga. Waynu ogsoonnahay, waayo waxyaaba badan oo dhibaatooyinka ugu badan ee ganacsatadan haysta waxaa ka mid ah, ama markay doonayaan inay alaabtooda dalalka jaarkaa geeyaan, waxaa ka mid ah tayadii oo aan la aqoonsanayn. Waxaa Ilaahay mahadiisa muddo yaroo kooban waxaanu ku gaadhnay ama aanu hadda wada wadnaa dalalka jaarka, khaasatan Ethiopia, inaanu la saxeexano waxa la yidhahdo MRA, Mutual Recognition Agreement. Marka aqoonsiga aad dhammaantiin mas-uulka uga tihidiin laamaha kala duwan ee safaaradaha, waxaynu iska kaashan karnaa wixii horumarina ee ku saabsan tayada.
Gabagabadii waftigu waxay booqdeen madaarka caalamiga ah ee Berbera oo ka mid ah kuwa ugu dhaadheer ee ku yaala waddamada Geeska Afrika, kuwaasi oo soo kormeeray goobahay diyaaraduhu ay ka soo caga dhigtaan kana hadaan iyo sidoo kale goobaha cusub ee lagu soo kordhiyey ee madaarka Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.